بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
كم أهلكنا قبلهم
من قرن أو تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Tali Cabdifataax, dadkan aad arkayso waa keliya waxay sambal ka yihiin dadkii aad ka warqabtay oo dhowr boqol iyo dhowrka qofood ahaa oo ka qayb qaadanaya tartanka Qur-aanka. Ma wada ahan keliya intii Qur-aanka xifdisneed ciidanka booliiska ku jirta, intaa keliya ma aha, in kaloo badanaa jirta. Arrintan subacan iyo maaragtay diintan in la faafiyana waxay kasoo bilaabatay.
Maanta waxaan la joogaa culimada booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ula joogaa dee inaan soo booqdo jimco walba subac raatib ay wadaane, aan subacii soo booqdo arko, maadaama shaqo aan ku mashquulsannahay jimco walba la heli karin. Inaan maantoo jimcaa tahay idinkoo labisan, raatibkiina baaqanayn, shaqooyinkiina la aadayo, khudbada haddii lasoo tukado inta la qaday lahay raatibka la bilaabo, waa idinkaga mahad celinaa. Annaga nebi iyo rasuul aan noo soo dira, hal qof isku ah. Nebi iyo rasuul laba maandheedoo kala duwan waay. Rasuulka Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam karaamooyin gooniyow lahaa oo ilaa maantadan aan joogno jimcaha halkan ku ogeysin ay tahay dariiqadii Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Rasuulka markaynu eegno maandheedkiisa wuxuu noqonaa bashiiran wa nadiiran bes wa inuu kuu bishaareeyo, uu ku yiraahdo naciima fardowsa, janaatulfardowsa jirta, janaatulnaciima jirta. Wa nadiiran waa kuu digay, wuxuu kugu digay inay naar jirto, jahanama jirto, ya saciira jirto, la isgeyn doono. Sababtoo maanta le naqas yar hadduu ku qabto ma dhaqaaqi karti, sanbabadaada ma neefsan karaan. Gaala wax kasta isku dayday, waxay sameyn la-dahay inay malag ka hor tagto. Nucleara samaysanay kuleeyihin, ana nuclear Nabi Maxamed maalinkood noo dhashaaba helnay. Tusaalaha idinku filna idin siina Suuraturaxmaan markaa akrinaysid, Suuraturaxmaan oo dhanba fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan, fabiayi aalaai rabbikumaa, miyaada arkaynin? Waxaan yacni qarnigii 21aad waxay ku leeyihiin waxaan aragnay. Qarnigii 21aad waa qarniga annaga baan aqliga leenahay. Waxaa aragnay kulahaa oo aan sahan aan dirnay, khubara u dirnay. Annagana goormaan marajal baxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzaqun laa yabqiyaani goormaana lalahay. Ilaa hadda waxay ka yaaban yihiin barzaqay keeni la'yihiin, sababtoo inta galaas haddaa ka darta dhanaan, inta haddaa ka dartana macaan, yacni haddana biyo waayo iskumana darsamayaan. Ayaga si kastay weel ugu shubeen waxooda waa isku darsamoyaan, laakiin Ilaahay baynahumaa barzaqun uu yiri, dhexdooda waxaan yeelay barzaq, xuub, xuubkaasoo adi ma arki karti. Gacanta kasoo geli dhinaca dhanaan badda, inta usoo jiid gacantada dhinac kale ugu soo baxay, xuub ma qabanaysa, haddana biyo isma galayaan. Waa raxmad Ilaahay waay, Ilaah uu deeqay. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaw.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Rabbi yasir walaa tucaasir cunaka ya Rabbi ya Ilaahi ya Allahu.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Rabbi yasir walaa tucaasir cunaka ya Rabbi ya Ilaahi ya Allahu.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ربي تداركنا بالتوفيق ونجنا من القم يا منجى المؤمنين. ربي يسر لساننا في تلاوة القرآن الكريم. ربي يسر لساننا في تلاوة القرآن الكريم، وأبشرنا الجنة بشفاعة القرآن الكريم، وأبشرنا الجنة بشفاعة القرآن الكريم، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن الكريم. وإذن كور هينا intaas dardaaran iyo booqasha iga ahayd. Naftirkii waxaan rajinaya wixii hadda ka dambeya inaan raatib ka dhuminna aan kusoo biiro insha Allah.